Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka Astaan Fantasy Premier League oo aad xilidan kale saaxiibayaal daawataan. Waa toddobaadkii 15aad, iyadoo horyaalku la iska daba ciyaarayo kulamada Boxing Day-ga ah. Toddobaadkii 16aad hadda lasii galay. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo guuleystaha toddobaadkii 15aad ah Maxamed Muxyidiin Maxamed, oo markaasi kooxdiisu ay tahay Faris, wuxuuna markaasi ka mid yahay tartamayaasha ee barnaamijka appka ee Astaan Fantasy ku xiran. Soo dhow Maxamed, waan ku faraxsan inaan kulanno adigoo markaa ah guuleystihii 15aad ama kulamada wareegga 15aad guuleysta. Faris, kooxdaada iyo shaxdaada noo sharax bal.
Waan ku dhameeya Hoshoole. Magaca sidaa ka dhawaajisay, Maxamed Muxudiin Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Faris. Kooxdeeda waxay u dhaceysay sida tan. Waxaan dheelayay horta 3-4-3 shaxda. Borteri waxaan kusoo bilaawday Martinez, waa midka u qabta Aston Villa. Waxaa ii dheelayay saddexda difaac Matip oo Liverpool ah iyo Alexander Arnold oo Liverpool ah isigana iyo Mariano Diaz oo Man City ah. Khadka dhex waxaa ii dheelayay Bruno Fernandes oo Manchester United ah, Grealish oo Aston Villa ah iyo El Ghazi oo Aston Villa isigana iyo Sigurdsson oo Everton ah. Saddexda weerarkana waxay ahaayeen Jamie Vardy oo Leicester City ah iyo Calvert Lewin oo Everton iyo Cavani oo Manchester United ah.
Waayahay, waxaana ku ciyaaraysa magaca
Faris.
Waayahay, Maxamed Muxidiin Maxamed, kooxdaada Faris ay ahayd, shaxdaa sidaas ahayd, 81 dhibcoodna waa keentay.
Si fiican.
Waayahay, haddaan guda galno isla appka ama kooxda, ciyaaryahan Shaafici Maxamuud Maxamed ayaa ah ninka hadda gameka 16aad hogaaminaya.
Si fiican.
480 dhibcood hadda leeyahay.
Si fiican.
Guud ahaan asaga laba laba lamar laba ku jiro, iyadoo ay ku jiraan 10-ka Cabaas Saciid Maxamed Kaafi ay yihiin ciyaartooyda markaasi sidoo kale ugu badan ee helay. Waayahay, aan sii gudagalno kooxdaada, sidee markaasi ay u ahayd, waxyaabahaas dhihi karto waxay aada ku dooratay?
Wallaahi aniga horta shaxihii horaan u dheeli jiray ma ahan, mid ka duwanaan dheeli. Isbuucyada lasoo dhaafayay shax ka duwanaan dheeli. Walow horta kooxdeeda rasmiga aan taageeray Manchester United tahay, shaxda anigaan dheelayna kooxda Manchester United waxay ku leedahay adiga laba qofood.
Waa Bruno Fernandes
iyo Cavani.
Iyo Cavani, absolutely. Cavani badanaa lama adeegsado oo Ilaa ku adeegsado.
Ah, si fiican. Asiga waxaa waaye bedel kusoo galo 80 meelahaas la keenay ayuu caawiyey, saasaan waxaa waaye dhibco fiican ku keensaday.
Asaa markaa aad siisatay ciyaartooyga Lamron. Waayahay.
Laakiinse dhibcaha ugu badan ciyaartooyda ii keenay waxaa waaye Sigurdsson oo kaleeto iyo Bruno Fernandes oo asagana kabtan ii ahaa iyo Matip oo difaaca ka dheelayo oo dhibcaha badan ii keenay iyo Portego aan ka marnay, isagana dhibco fiican ii keenay.
Weli ciyaartooyda ugu qaalisan waa Salah, Mane iyo Kevin De Bruyne loo arka ayaa leeyahay.
Si fiican.
Waxaana qeyb ka ah waxyaabaha aadka loo hadalhayo, tusaale ahaan siday u ciyaareen iyo sida markaasi suuqa ay ugu jiraan.
Si fiican.
Waayahay, intooda badan waxaa loo arkaa inay markii kugu dambeysay oo aad soo gashay listiga goorma ahayd oo aad barnaamijka ku dhawaatay?
Wallaahi inta badan aniga kaalmaha waxaa tiigsan jiray 40aad ilaa 70aad, laakiinse isbuucan waxaa ii suurta gashay kaalinta koowaad inaan tiigsado. Taasna waxaan ku gaaray waxa waaye dadaalgeyga meeshaanan ka marnayn, dadaal fiican aan sameeyey, aan isbuucan ku galay kaalinta koowaad, guuleystahan saasaan ku noqday.
Waayahay, markaan ka hadlayno dhinaca markaasi goolasha, 13 gool ayaa markaasi uu ku hogaaminaya goolalinta ciyaartooyga kooxda Everton, iyadoo sidoo kale Liverpool weli ay tahay kooxda goolasha ugu badan dhalisay. Sidoo kale ciyaartooyda markaa waxaa kamid ah kuwa aadka loo hadalhayo qeybta caawinta iyo sidoo kale waxay isku darsadeen qeybta kale markaasi dhaliska. Isla Liverpool waa kooxda dhibcaha ugu badan ama markaasi waxyaabaha ugu badan sameysay horyaalka, iyadoo uu xilligan markaasi uu yahay mid xiiso gooniya leh marka loo eego qaabka ay xaaladdu u socoto iyo sidoo kale sida markaasi loo ciyaarayo. Waayahay, haddaan sii guda galno waxyaabaha ugu waaweyn ee aada loo hadalhayo isla barnaamijkan, markaan guda galno, waxaa jira dhowr ciyaartooy oo qiimahoodii kor ahaa laakiin hoos u dhacay, halka qaar kalena ay hoos usoo dhaceen oo Marka hore kor ahaa, kuwo kalena kor ay u kaceen. Timo Werner oo kale ayaa ka mid ah ciyaartooyda hoos u dhac uu ku yimid, 9.2 ayaa lagu heli karaa hadda. Vicente Kite ayaa 4.8 maraya, Wilfried Zaha 7.4, ciyaarahan Lover waa Calvert Lewin ayaa 7.9 ah, 4.1 ayuu marayaa Max Kilman. Wilson ayaa 6.5 maraya. Waa ciyaartooyda markaasi hoos u dhaca markaasi sameeyey. Ciyaartooyda kor u kaca sameeyey ee kordhay waxaa ka mid ah Sako, 5.2 milyan oo hadda mara, El Ghazi Aston Villa 5.8, Taylor 4.6, Dallas ayaa maraya 4.8, Alisson ayaa 4.5 ah, Jamie Vardy 10.2 milyan maraa, Thomas Soucek ayaa 5.2 milyan maraya. Waa ciyaartooyda markaasi dhibcaha ugu badan markaas sameeyey. Waxaa jirta iibsasho la sameeyo ama waxyaabaha ugu badan ciyaartooydu ay sameeyaan dadka kale oo adiga ka mid tartamayaasha. 953,299 ayay sameeyaan. Waa ninka lagu magacaabo Tyrick Mitchell ayaa la iibsaday. Mark Kilman ayaa isna la iibsaday, waxaa iibsatay 604,450 ruux, halka Keinan Davis ay iibsatay 529,630. In ka badan 7 milyan oo barnaamijkan isticmaasho ayaa markaas iibsanaysa. Waxaa loo arkaa inay tahay waxyaabaha markaas ugu weyn. Waxaa sidoo kale ka mid ah ciyaartooga Barford, waxa uu markaasi keenay dhibic gurigiisa 7.3 per game ayuu sameynayaa. Ma jiro ciyaartoog kale heerkaas gaara. Marka Bruno Fernandes oo kale kabudhac xoogan uu sameeyey, inkastoo kooxdiisu bareejo gashay.
Si fiican.
Marka waxyaabaha kale cajiib kale waxaa ka mid ah Giroud ayaa asna ku jira, Cash Zaha ayaa ku jira waxyaabaha markaas loo hadalhayo. Mo Salah marka number one marka ha kasoo tagna ciyaartooyda, laakiin qofka loogu iibsasho badan yahay ay dadka badan ay isticmaaleen ilaa iyo horyaalka Premier League hadda la ciyaarayo kulamadii 16aad waxaa ka mid ah Maxamed Salah, 1,897,000, iyo sidoo kale waxaa isticmaashay iyo 615 ruux waxaa isticmaashay ciyaartooyga lagu magacaabo Mo Salah. Sidoo kale Harry Kane waxaa gadatay ama iibsaday 1,220,154 ruux. Son 1,221,398, 870,446 Bruno Fernandes ay iibsatay, 432,196 Jamie Vardy ay iibsatay. Waa dadka isticmaalaya appkan. Ka hor Mo Salah sidoo ku galaas leedahay number one ciyaartooyda loogu iibsasho badan yahay adduunyada oo dhan?
Wallaahi asigoo u tartamaya gooldhalinta sanadkan ee English Premier League iyo bandhiga uu sameynayo ayaa u wacana isleeyahay inuu sidaa noqdo ninka loogu iibsashada badan yahay, sidaasaan isleeyahay.
Ciyaartooyga waa yahay Mo Salah ayaa asna ku jira qaab ciyaareed cajiibi marka loo eego siduu ahaa sanadihii hore.
Aad u weyn.
Markaad eegto horyaalka hadda sida u socdo, ciyaaraha kubogsadhiyaa la ciyaaraha waa qaarkood kooxaha barbardhici galayaan, fursadaha kama faa'iideysanayaan.
Si fiican.
Sidee kula muuqataa adiga marka loo eego sida hadda wax u socdaan? Liverpool oo kale waa ka faa'iideysay, West Brom bareeja la gashay, Man United game haysata bareeja gashay, Man City, Chelsea bareeja gashay, caawa ciyaaraha dhacaya. Sidee kula muuqata horyaalka hadda socday?
Wallaahi horyaalka horta sanadihii lasoo dhaafay uu ka adag yahay sanadkan siduu yahay. Waa horyaal open aan isleeyahay oo koox walba ay u furan tahay. Walow hadda sida la saadaalinayo ay hadda ku tartamayaan kooxda Liverpool iyo Manchester United oo kaleeto iyo Man City oo kaleeto iyadana soo dhow. Walow aniga waxaan isleeyahay sanadkan inay ku guuleysan karto kooxda Manchester United iyo qaabka ay ku socoto aan arko.
Man United is leedahay guuleysan.
Si fiican, aad u weyn.
Waayahay, waxaan eegaynaa marka shaxda ninkaas isticmaalay. Wuxuu ka faa'iidaystay ciyaartooydiisa isagoo aanan wax kala sameynin, triple kale aan isticmaalin, triple captain aan isticmaalin ayuu markaas sameeyey. McCarthy oo wuxuu keenay ninkan 99 dhibcood oo keenay.
Si fiican.
Waxaa la yidhahdaa manager of the week aa lahaa ninkan loogu magac daray. Gadias Epoto ayuu markaas isticmaalay. Dias Glin Wixon ayaa la yidhahdaa magaciisa kooxdiisa. Waayahay, 99 dhibcood ayuu markaasi keenay. McCarthy oo lix dhibcood leh, Walker Peters ayaa waxa u keenay sideed dhibcood, Targett lix, Joao Cancelo oo toddobo, Gazi sagaal, Stanley lix, Bruno Fernandes 12, Torres sideed, Rashford toddobo, Ciyaartooyga oo kabtan ka dhigtay Aston Villa weerarkiisa ee Watkins 22 dhibcood. Brentfordna wuxuu u keenay ciyaartooygaas 8 dhibcood, 99 dhibcood oo helay isagoo aan sameynin wax kale oo la xiriira, tusaale ahaan inuu isticmaalo ciyaartooyda iyo travekel ahaan iyo inuu fursadahaas ka waran shaxdan.
Wallaahi waa shax cajiib oo haddana ciyaartooyda waaweyn aanan ka muuqanin inta badan.
Ha. Arrinta cajiibka taas.
Ah, si fiican. Walow aniga laftigay shaxda aan dheelay oo ciyaartooy aada u waaweyn aan si fiican aan ugu muuqan laftigay. Sida hadda aniga iga muuqataba, ciyaartooyga El Ghazi oo kaleeta aan ka simanaya isaga ugu jira iyo Sigurdsson oo kaleeta iyo Martinez oo aan u xushay boorteerigayga kooxda Aston Villa aan u xushay, iyagoo joogaan David De Gea oo kaleeto iyo Alisson Becker, aan ka doorbiday in Martinez uu goosha ii qabto, walow asigana uu u tartamaya clean sheetka sanadkan boorteerayaasha hogaaminaya.
Marka waxay ku ahayd shax aada u isticmaashay, marka waa nin waxaa loo arkaa aada markaas.
Aad u weyn.
Okay, waayahay, waxaan gudagelaynaa marka ninka haysta dhibcaha ugu badan. Ninka horta 123, 23 dhibcood oo haystaa, in ka badan 7 milyan barnaamijkan isticmaasha ayuu number one ka yahay. Waana King of the Week ayaa lagu magacdara. Waxau markaas haystaa 123 dhibcood. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah goolhayaha lagu magacaabo Meslier ayaa u keenay 11 dhibcood. Ciyaaryahan Hasaw ayaa ku 15 dhibcood u keenay, Saiss 10 dhibcood, Patrick 9 dhibcood, Dunk Dan wuxuu keenay 9 dhibcood oo keenay, Bruno Fernandes 12 dhibcood, Saka 13 dhibcood, Ilkay Gundogan 11, Ndombele 11, Sigurdsson 11, ciyaartooyga Watkins 11 u keenay. Waa shax.
Waa cajiib ah.
103 dhibcoodna keenay. Ka war.
Cajiib waay walaa shaxda.
See kula muuqataa?
Waa shax runtii oo qof walba oo fantasy dheelaya aan laga filinayn horta inuu shax noocan oo kale u sameeyo. Runtii waxaan isleeyahay qofkan fikirkiisa runtii waa fikir cajiib ah, qaabku u fikiray iyo raggan qaabku u doortay.
Dhammaantood waxay kuwa cajiiba. Waaya, ciyaaro badan ayaa jira caawa: Brighton Arsenal, Burnley Sheffield, Southampton West Ham, West Brom Leeds, Man United Wolves. Saadaalintaada marka?
Wallaahi Arsenal iyo Brighton, walow Arsenal kulanka ugu dambeeyey guusheeda ugu horeysay 10 kulan ka bacdi ay gaartay. Kulankan waxaan isleeyahay in Arsenal wadada guulihii ay kusoo laabatay kulankaana badin kartaan isleeyahay. Sheffield Burnley iyadana waxaan leeyahay in Burnley ay adkaan doonto iyadana. Southampton iyo West Hamna waxaan leeyahay barbardhac inay ku dhamaan doonto. West Brom iyo Leedsna waxaan leeyahay iyagana in Leeds ay adkaan doonto. Manchester United Wolvesna Manchester adkaan doonta.
Waayahay, ciyaaraha maamul goboleedaha tartanka ayaa Soomaaliya ka socda hadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shax fantasy haddii lagaa siin lahaa fursad samee iyo kooxda saa ayaa usoo xuleed?
Inkastoo aniga magacyadoodan aqoon, keliya waji ahaan oo keliya aan u aqaano.
Goolhayaa sileed?
Goolahayan waxaan siin lahaa Koonfur Galbeed.
Haye, difaaca, saddex difaac maa ciyaar mise afar daafac?
Wallaahi saddex difaac aan dhihi lahaa.
Haye.
Tareyga waxaan siin lahaa isagana isla Koonfur Galbeed. Difaaca kale isagana five waxaan siin lahaa gobolka Galmudug. Midka kale duwa isagana waxaan siin lahaa Puntland. Khadka dhexe waxaan u dooran lahaa kan Banaadir u dheelay, number 17 inuu wataan jeclahay.
Haye.
Isagana aan ku dari lahaa. Khadka dhaca waxaan kaloo dheelsiin lahaa Jubbaland kabtankooda Fuaad inuu yahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa khadkaas dhexe Hirshabeelle iyadana number 8dooda Hirshabelle aan ku dari lahaa. Weerarkan waxaan ka dhigan lahaa Cusmaan oo isagana isla Koonfur Galbeed ah. Sato waxaa saaran lahaa Banaadir sataheeda garabka. Mundishana waxaa saaran lahaa isagana Galmudug, wiilkii daraad Puntland labada gool ugu shubay.
Difaac Dooratay oo afarna markaasi aa dhigtay qadka dhexe.
Saddexna weerar.
Ha, saddexna weerar aa geysay.
Aada weyn.
Ha, waay shax adaga waayahay. Barnaamijkii fantasy ayaan saaxiibyaalka kusoo gabagabeynayaa.
Toddobaadkan Maxamed Muxudiin Maxamed ayaa marti ku ahaa oo kooxdiisa FC Farasa 81 dhibcood ayuu keenay. Waa mahadsantii, saaxiib yaal.